Aan noo soo gudbiyo walaasheen Faadumo, Faadumo Lugmi, oo maanta live soo gashay. Runtii aad iyo aadna u caraysnayd. Weligii Allahay ma arkin Faadumo saas u caraysan, iyadoo ka sheeganaysa in ay walaasheen Xamdi Galgacal soo aflagaadaysay. Inkastoon ku jiray social mediaha oon raadinayay meel ay Xamdi ku aflagaadaynaysa bahashidii oo cusub, aan weli arkin. Xamdi qoraal ay soo dhigtayna aan arkaya ay leedahay Faaduma iga sheegatay, Faaduma Lugmiya iga sheegatay, inteen aniga wax ku dhahay iyadoo dhehaysana waan arkaayay. Marka insha Allahu Faaduma aad iyo aad ay u caraysan tahay samiday. Marka dee dagaalkana waad la socotay meeshuu lugta ku hayo. Dagaalka wataa idiin sheegay, wuxuu isku bedelay qabiil qaaris male midaas qabiil yaa idin dhehana, qabyaaladu isku bedelay. Sababtoo qabiil waan wada dhalan, waan ka wada dhalanay, laakiin wuxuu isku bedelay qabyaalad iyo dagaalu isku bedelay. Yep, si fiican. Markaan isla dhegaysano Faadumo. Faadumo aad ay u caraysanta, waa idiin sheegay, luuqadeedana waad ka raalli ahaani kartiin bal.
Soo gelina oo la odhanaa, maxaa gabadha loo leeyahay, maxaa gabadha loo leeyahay habarta? Way cid kasta way kicilahay. Waan ka xumahay Soomaali aniga inay caydo, inay iliido nacala alla caawiya.
Faaduma, horta may maqlaysaa? Faaduma, isdeji inaadeer, anaaba dhiigga igu kicisay, soo ma ogid? Isdeji inaadeer, ma inaan kula ooyaa doonaysaa? Isdeji Faaduma, isdeji inaad.
Faaduma maqashin oohinteeda. Waxay tiri waxaa laigu dhahayay tiri habartay tiriyay tiri Xamdi. Faadumo way oysay, runtii way oysay, way oysay. Been haddaa umalaynaysin.
Kasoo wareegtay 100 sanana ay kasoo wareegtay. Qofkii maalin godobiga galayna sidaa ayaan ballan ku galay, 100 sana ay kasoo wareegtay.
Maya, maya, iminka isdeji, in yar isdeji bal inaan kula hadlo doonayaa.
Galay maxay tay, maxay haystay? Dadka dadkooda way u hadlaan, dadka dadkooda way u kacaan.
Waxay leedahay
Dadka dadkooda waxbay.
Faaduma waxay aada uga oysay in la dhaho habar. Qof yaraan ahayay tiri, 1984 yaan dhashay ay tiri, gabar yaraan ahayay tiri, gabar saa u qurux badanaa Ilaahay iga dhigayay tiri, gabar beesha Rasha Xasaaq ka dhalataan ahay tiri. Say waxay tiri la ii aflagaadayni karaa? Again waxay leedahay waxaa laga arkay inay la isoo cay, la isoo aflagaadeeyo. Intay cunayso ya layrahay dhihina sankay horta iska gelinaysay. Waxay leedahay waxaa hiil iyo hoo ka waaye dee dadkii aan ka dhashay leedahay. Hayaan dhegaysano.
Aniga anigoo naag shaqaysanaysa oo waxaan kugu yidhi cirkaa maraya ayay iga kala jujubtay.
Aad iyo aad.
Gurigayga, reerkayga ba iga dumay, ninkayga aan jeclaaba iga tegay, naag waliba way igu
Waa ay fahanteen aan malay. Faaduma waxay leedahay gabar markeeda hore shaqaysanaysa, reer leh, ilmaheedii xaajigeeda isku haysato ay ahayd. Dee waxay noqotay reerkeediiyaa ka burburay, wiilkan jeclaaya iga tagayay tiri. Marka waxay noqotay wixii cadow ahaa in uu ku wiirsado. Waa ay fahanteen, waana dareemi kartiin. Yes, Soomaalidana wuxuu waaye markii waxyaalaha qaar kugu dhaco in yaraa inay kuu naxdo, kuu naxariista laga yaabaa. Qaarkood waa iska xaasido, oohintaadayba ku raaxaysanayaan. Runtii aada oga xumahay walaashay dhibaatada soo gaartay. Ayada keli maahan
Ma inaan kula ooyaa doonaysaa? Isdeji Faaduma, isdeji inaad.
Ilaahay waxaan ku galay 100 sana kasoo wareegtay, 100 sanana ay kasoo wareegtay. Qofkii maalin godobiga galayna sidaa ayaan ballan ku galay, 100 sana kasoo wareegtay.
Maya, maya, iminka isdeji, in yar isdeji bal inaan kula hadlo doonayaa.
Galay maxay tay, maxay haystay? Dadka dadkooda way u hadlaan, dadka dadkooda way u kacaan, dadka dadkooda way u gurmadaan, dadka dadkooda waxbay taraan. Aniga anigoo naag shaqaysanaysa oo waxaan kugu yidhi cirkaa maraya ayay iga kala jujubtay.
Aad iyo aad.
Gurigayga, reerkayga ba iga dumay, ninkayga aan jeclaaba iga tegay, naag waliba way igu Xanta ma aqaanin, beentana ma aqaanin, dadkana ma xanto, xaasidnimada ma aqaanin, dhille ma ihi, weligay gogoldhaaf ma samaynin, dhillo ma ihi, tuuga ma ihi, xalaal quudataan nahay, xantana waa necebahay, calooshaydu way xaadhan tahay. Marka qofka dulmiga iga baxa dawajisaakalaa hortiisay timaada.
Runtii.
Runtii ma jecli markaan arka gabar Soomaaliyeed oo oynayso, dulmi loo geysta ka oynayso, ayadoo qurbaha iska dhib badan yahay. Again, haddana qofta walaasha ah mase walaalka markuu dhib ku dhaco, waxaa wanaagsan inay dhibkii lala qaybsado. Haddaadan la qaybsani karin, aad afkaada iyo adinkaada aad ka reebatid. Ya Faaduma waxaa ka oheysiinaya waa ciil. Yes, midda kale ay leedahay qof iska calool furan ahay, waa runteed. Waa aragteen baraha bulshada ku jirtaa, way iska calool furan tahay. Bahashan dee dhiigga la dhahan waa wax baaso oo haddii maanta qofkaadii ee la haastaad aragtid, dee mar horaa maxaa lahay jiridkii lahay something kama qoslo. Yes, marka dhiigga wuu kusoo qaadi. Other than that, wixii waaye gabadhan waa gabar aad iyo aad maskiin iskaga ah runtii, reero dulan ma ahan. Marka codkeedii aabana dhibooyabo, raalli ahaadaya, waa noo fix garayni.
Okay, share gareeya. Anigoo aanan odhan share gareeya buu viewskaygu cirka cirka.
I don't know waxa waa ka qaldan oo xirkoon sugno.
Waan iska kaa celin karaa. Naya, aniga habar iguma odhan kartid. Look me baan ku yidhi, facekayga eeg. Ana waan sorry, waan ka xumay Soomaalida inaan naagta xun aan ka cadhoodo. Look, jalasadii xuminaya like. How you see me?
Faadumo waaye aad iyo aad ay da'da uga carootay runtii. Horta da'da waa haddii la diiday, haddii kaleetabo Rabbi horta cimriga uu ku gaarsiiyey. Dad baa yaraanta ku dhimanaya, kuwaaba caloosha hooyadood ku dhimanayo ayagoo adduunka iyo dabeeshiisaba arkin. Marka da'dana waa cimri Ilaahay subxaana watacaala dadka gaarsiiya. Horta waxa laga carooda maa da'na haddii lagugu tilmaamo caay ma ahan runtii. Caayda kaleetaa daran, inkastoo iyada hataa naftarkeeda ku qabanayno waxaa tahay lay ku raacaya. Again, haddii duqaatay duqaatay kan lagu dhaho, alxamdulilah, alxamdulilah inaad dhahdidaa wanaagsan. You don't have to inaad u oysid oo heblaa duq igu wacda aad uga oysid. Ya runtii da'da.
Indhahay waa fi, dibnahay waa bush, sankaygu waa bidha. Maxaa tahay? Maxaad u malaasan tahay? Ilaahay abuurkiisa xabkamayna sheegno. Afaya, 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 yow, yow, yow. Xitaa hadalkeed ma umaysaana. Yow, yow, cayda dadkan cayda, ma fahamti? Yow, yow, yow. Wallahi markii yalow yalow lagu bixiyey waa lagu helay magaca, ma fahamti? Waxaan kuu sheegayaa walaalo, jawaabtaadi halkaasay kugu timi. Dhiloy, sharmuutoy, markaasay kugu timi qaxaabad aabeeqsto sharmuuto eeda.
Waana yar dhaafinayaa aflagaadada.
Naayahe, habeen iyo maalinba miyaad nagnaglayni? Naama dadkaad u tirini? Habeen iyo maalinba ma dadkaad u tirini? Naama gamba yar baa tahay? Naa markii aad hablaa inanta yarayd miyaad qaqaayiri jirin? Anagu de qaqaayiraadii iyo iswaalwaalkuba dee yaraantii baan kusoo dhignay. Anagu de weyna.
Dee weyninkay ka ardaysay hadda ee isku tilmaantay, ayadii hadda isku tilmaantay. Waraa baasha meelay dad ku daynaysa male haddii la orordo. Ani waa idiin sheeg, Maama Faadimaa la dhahaa. Ani Faadima Salaadil waan bedelaa Maama Faadima.
Naagahan qurbaha jooga waxaan u sheegaya inuu qurbu been sheegay, qurbahaa been idiin sheegay. 70 jirka qurbaha joogta ina yar bay isu haysataa, bahal yar oo Snapchat la dhaho oo dadka waala oo filter watana. Naagu saas isku dhahaan. Walaal, anigu ma isticmaalo, sorry. Look me, ku quuso quraanjo, wejigayga hayga cunin, hayga cayuunin adeer. No makeup, nothing. Wakaa cawda ha lagaa shigay, ma fahamti? Naaya, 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 habarji baad leedahay. Naaya, look, qoorteeda inta leeg tahay, look, see.
Qoorta deehe qalanjo ya. Faadu maxay tiri? Naagaha iyagoo 70 jiro isqariyaan, and she's right. Filterkaa la daba ordaa, runteed waayo. Makeupta wixii waayo tuwaytaana la iskaga dhigaa, runteed waayo, been maysan sheegin ya. Laakiinse iyada ma yarte estel mid isweydinta mudan. No, waa hooyo Soomaaliyeed. Aniga ii xanaaqina, laakiin aniga hooyo Soomaaliyeed maan Faaduma soo dhaha samiday waaye iyadane. Inkastoo ani aan ka weynahay, waa ay fahanteen aan umaleeyaa.
Naayahe, naayahe, naa waxaan ku weydiiyey, naagahaad u tirin jirtay mihi anigu walaal? Haddaad naaga eeliliyan jirtay ood u tirin jirtay, sorry, aniga layma tiriyaan kuda. Wallahi shayskaagan ku siinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaaga ayay kuugu imanaysaa inaad sariirta inaad foolan waaye, wallahi inaad foolan waaye haddaad aniga baddayda soo gasho. Wallahi aniga qofka baddayda soo gala, afaarahayga soo galaa, wallahi igama faa'iido.
Maa maqashiinaya meeshana Faadumo, magac Faadumo kaca ma ogtiin, wax iska deganay, laakiinse diina la tataabto wuxuu waaya halkoo mar haddaan kacna bes waaya idin dheh si door madow oo kale dad ku buufeenaa ya. Ya gabadhan yaroo qalanjada oo quruxda badan, luqunteeda aragteen kala gogo'an ee habar ku dhaheen, say u xanaaqeynin hee. 84-gii lay dhalata, goormay habarnimo gaartin loogu waco? Soomaaliya dhibka joojiya.
One day aan soo galay, one day aan soo galay anoo cid caayin, anoo le ninkayga I love you, ninkayga baa iga tegey ayaad soo gashay, soo galay. Ninkayga hadduu iga tegayna calafkaygaa kala dhammaaday, waana in adeerkay, ceebna maaha, ma fahanti? Laba qofaa calafku kala dhammaaday baana 20 jir iyo boqolaal kale ayaan guursan karaa, ceebna isuma hayno, dad wada dhashayna waanu nahay, ma fahanti? Meel igama jiro. Laakiin waad igu caydaa maalin kasta. Sorry, qof dadka igu cayay naagtii ninka dhibay caqlida, shut up.
Cay kuma lihid. Meeqa gabaraa laga tagaa? Meeqa gabaraa intay nin saan u fiirisa ka dhaqaaqdo? Caadi waay, waa lagaaga horreey, waa lagaaga dambeynaa baay, kaligaa matid ku durduriyaan ku dhahaye.
Shut up, shut up baan ku yidhi, shut up, shut up.
Anigii haddana samidaa baa ku support garaynaya.
Habarta maaftagan habarta noqonaya shais adeer bureeqaan anigu qalanjadaasaan hay, maday heli karaa aniga, ma i gaari kartaa? Kaa quruxda ku tartamay walaal, quruxda ayaynu ku tartamaynaa. Welcome, welcome. Nasiibkaaga halka ku dhigo ayaan kuu sheegaya, ma fahamtid? Abwaanad baan yahay anigu. Haddaan doonayo inaan ku caayo, wallahi inaan one day igu qaadanay inaan
Bum. Horta qalanjo way tahay gabar dheer oo midabkii Soomaalida quruxda badnaa leh. Waa ay fahanteena u malaya dambeedka xaggaas jeera u dhalatay beesha reer Sheekh Isaaq. Hee, maxaa idin dhahaa? Hee, ma sii wadwadaa? Khatar wasaa idin dhahay. Come on, runta la isku sheego.
Inaanay igu qaadanayn baan ku yidhi. Abwaaniintu, abwaanad baan anigu ahay, waan gabiyaa, waan heesaa. Haddaan doonayo inaan ku caayo, aan hees buraanbur caaya kuu sameeyo, wallahi inaan dhalan iyo bilaahi tallah inaan meelaad martayna waa arkay. Laakiin abwaan haddaad tahay, Ilaahay halabuur kaa dhigay, waa inaad wax wanaagsan ku sheegto, ma fahamti? Wax wanaagsan inaad ku sheegto.
Sax, ani Ilaahay abwaan ma iga dhigin. Hadduu Ilaahay abwaan iga dhigi lahaa, tiisaa ii fiirisabo hoo bariiskaa dhihi lahaa buraanbur miyaa. Waxaa idin dhahaa, maxaa lahay kii kaleeto gabay geeraarka isku mid waayo maleya, inta waa u tirin lahaa.
Ma fahamti yaa?
Sababtoo hadal kale ma aqaan, caadi waa liiga badiyaa, laakiin kaasaa ku aargudsan lahaa sayta.
Yaa, ma fahamti? Anigu caan waxaan ku ahay, anigu caan waxaan ku ahay sugaantan curiyo iyo codkaygaan soo bandhigo. Anigu caan waxaan ku ahay sugaantan curiyo iyo codkaygaan soo bandhigo. Casiiska igu galladay, casiis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Baa igu galladayoo caadil bay mahadiisa tahay. Sorry, sorry. Anigu caan waxaan ku ahay sugaan inan curiyo iyo Codkaygoon soo bandhigo. Anigu caan waxaan ku ahay sugaanaan curiyoyo, codkaygaan soo bandhigo. Casiis baa igu galaday, cadil bay mahadiisa tahay. Casiis baa igu galaday, cadil bay mahadiisa tahay. Oo xumaantan, xumaantan, xumaantan ka caaganahay.
Okay, xumaantan ka caaganahay.
Xumaantan, xumaantan, xumaantan ka caaganahay.
See waaye?
Anigu caan waxaan ku ahay.
Haye.
Sugaantan curiyoyo, codkaygaan soo bandhigo. Anigu caan waxaan ku ahay sugaantan curiyoyo, codkaygoon soo bandhigo. Casiiska igu
Anaa ku qabsadaa idin dhahay, waa idin hilmaamiya. Haye, haye.
Galaday, cadil bay mahadiisa tahay. Casiiska igu galaday, cadil bay mahadiisa tahay. Xumaantaan ka caaganahay oo dadkaygaan cisaynayaa, dadkaygaan cisaynayaa, dadkaygaan cisaynayaayo, xumaantaan ka caaganahay. Colaaduma
Please, gabadha yaaqin abwaanadu ay ka ohisiinina. Come on, anaaba jiboonooya, waa la jiboonooya hadeertan.
Karo colaaduma qaadi karo, dadkaygaan cisaynayaayo, xumaantaan ka caaganahay. Colaaduma qaadi karo. Intaa dee way caayaan mogti, intaa la ii tirinayaa mogti, way caayaan. Colaaduma qaadi karo, xumaantaan ka caaganahay.
Wallahi inaysan ceeb lahayn, wallahi inaysan ceeb lahayn. Qofka caaya isagaa ceebaysan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, quruxdaas Ilaahay siiyey, wanaagsan. Bini aadamku uu qaldamaa, haddii uu qaldamo hataa waxaa wanaagsan inaan la aflagaadeynin.
Dadkaygaan cisaynayaa, dadkaygaan cisaynaya. Naagta Faaduma la dhowla hadday kuu gabaydo oo kuu heesto inaad hoy joog, wallaahi bilaahi waan heli karaa inaan sindhi intaan buug iyo qalin qaato cay saa ugu qoro. Laakiin maxaa lagugu yidhi? Suugaan ama haddaad sheegayso waa inaanad qofka aanad ku durin, micnaha inaanad dad ku durin ayaa fiican. Hadalkaaga inaan xanafda yeelan, heestaadu inaan xanaf yeesho. Heesahayga u fiirsada, heesahayga aan anigaa wada sameeyey, aan wada qaaday, kulli aan wada heesahan wada qaado dhan anaa sameeyey. Sababtoo ah markaan heesta samaynay, wallahi waa ka fiirsadaa. Waxaan horta Ilaahay baa xaggiisa igaga soo roga, waa wax xagga Rabbi ka soo socda, maskaxda ka imanaya, iyagaa isu soo dooranaya ereygii, isagaa isu soo raadsanaya, ereygii isagaa isu soo raadsanaya. Ma garanaysaa? Ereygii isagaa isu soo raadsanaya, wixii Ilaahay baa maaragtay, maasha.
Maasha Allah, abwaanadaa tahay. Laakiin karbaashka dib noogu celinaa halkoo mar.
Dayaal.
Gabay maku dhihino iyo hees.
Uliyo wana uliyo wana uliyo diirkeed daynow aan lahayo dirijaale weyno. Marka waan u ducaynaya ma daynow aan lahayo dirijaale weyno. Soomaali dulahaan degalkii la gaadhaba farxad lagu dabaaldego.
Amiin.
Farxad lagu dabaaldego.
Amiin.
Nabadaynu derisna. Soomaali dulahaan daynow isfahansii.
Amiin.
Soomaali dulahaan daynow isfahansii, degelkii la joogaba farxad lagu dabaaldego, daynow aan lahayo. Waxaa waxay Dayinoo Allahayo, waxaan kaa dalbanayaa Soomaali dulahaan degeelkii la joogaba farxad lagu dabaaldego, farxad lagu dabaaldego, nabadaynu derisnaa. Woo!
Aamiin yaa rabbi. Intaasa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Walaasheen reactionkeedi waxaa idin maqashiinaya kaliya inay Xamdi ayada maanta isku dhagnaayeen, inay Faaduma maanta Xamdi ay haysatay, ayna oysay aad iyo aad, iyadoo u calool xun ay soo gashay live. Marka insha Allah khayr iyo barwaaqay bashbasha idinka tagaya walaalahay. Soomaalinimada ha lagu dadaalo, wanaagga, ixtiraamka, walaaltinimo iyo soomaalinimo markastaba yaana la hilmaamin. Midda kale oo idiin sheegayo waxa waaye, commentiga waxaa idinka xiray wax kala mahan aflagaadada. I know nin kastaba team team uu raacsan yahay meeshan, team team ay noqotay ee bahasha qabyaaladaheedna ma ka marno meesha. Marka inaad isku dambaabtiin ma jecli ood commentiyada isku caysin, meelaha kale isku soo caaya, laakiinse inta wixii waaye intuu kayskan ka dhammaanayo commentiga naga xirnaato. Waa ay fahanteena umaleeya. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.